Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadinayaa ciidamada qaranka oo runtii hawsha ugu weyn u haya qarankan, oo ah nimanka aynu ku joogno inaynu xafladaysanno, inaynu shaqooyinkeenna qabsanno, xuduudaha u taagan habeenkii iyo maalintiiba ugu jira dhufayska. Farriin baan halkan uga dirayaa anigoo ah guddoomiyihii gobolka Sanaag inaa ku mahadsantihiin shaqada aa haysaan, aa mudan tihiin in laydinku xuso meel walba. Taasina waa taa. Waxaan aanan ilaabayn dadkii qiimaha lahaa ee halgamayaasha ahaa ee xisbigan tacabka soo geliyey inaanay marraba guushoodii aanay dhulka u dhicin, inay heleen xukuumad runtii wixii aynu dadka u sheegnay ilaa intaynu iminka ka hayno wadda. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya.